Isku soo
Ade oo Isaaq isku soo hadha waxay qaadanaysaa cadkeeda biyo kama dhibcaan.
Dee Wixii Arab lahaa bay xaq u leedahay.
Shilinna kama qaadan karaan. Habara walla shilin kama qaadan karta, Garxajisna shilin kama qaadan kara Arab.
Marka Innagu waa inaan dhaafnaa.
Habar Jeclana kama qaadan karto. Shilin kama qaadan karaan. Laakiinse hadda maxaa loogu soo dhuuntay? Waxaa loogu soo dhuuntay hadda Somalilandernimada loogu dhuuntay. Okay.
Wararkay haddaynu isku dhowdhownahay.
Haddaad isfahanteen dee, Deeqayna aad iyo aad anigoo ku faraxsanay inaad isfahanteen.
Okay, haddaynu isku dhowdhownahay, inaadeer, horta anigu waxaan taaganahayba aduu meel inoo kaxee, iska daa maamul Isaaq wada leeyay oo meel ay keligood isla istaagaan.
Awdal State baan dhisaynaa, mana raacaysaan, Deeqaay?
Haye, xagee la geynayaa Awdal State? Bal waaye, ilan meel la isma taagi kara cidlee.
Dee Soomaaliyaynu qaban.
Haye, Soomaaliya maxaynu kala kulmi karnaa bay kula tahay?
May Maamul baynu dhisanaynaa.
Halkan aynu cadaalad darro ka cabanayno.
Maamul bay Maamulkan dhaama ayaan dhisaynaa.
Ma aadan halkaa baa iska joogaynaa u raacay shakaab.
Haye, bal waayahe, inaadeer, waxaynu u baahannahay waxa weeyaan maanta waxaynu nidhi Somaliland cadaalad daraa taala oo waxaynu ka cararnay waa cadaalad darro. Soomaaliya waynu ognahay, iska daa wax kale ee kursigii dalka u sarreeyay laba reer baa isu dhiidhiiba. 16 reer oo Soomaaliya baa dega, qabiil baa dega Soomaaliya. Reer kale oo xilka Soomaaliya lagu maamuuso waa dulmanayaal, in alla inta kale maanta way ku dulman yihiin Soomaaliya. Daarood iyo niman Hawiye leedhaabaa meeshu ay ugu xidhan tahay, koota ugu xidhan tahay. Bal waayahe, anigoo halkan ka cararay oo halkan ka tegay oo tiigsinta intaa la-eg iyo masaafada intaa la-eg jaray, markuu kii Xamar gudihiisa joogay iyo Soomaaliya gudihiisa joogay cadaalad waayey, anuu cadaalad ma helaya?
Walaaley.
Horta dhalinyarta Isaaqa hal qodob baa ka khaldan, Shakaalo, hana la yaabin qodobkaas. Waxa khaladka keenaya ma taqaana? Dhalinyarta reer Sheekh Isaaq may beren weli systemkan la yidhahdo federaalka. Waxay daraasad ku sameeyeen, akhriyeen waa maxay federaal. Iyagu waxaa ku qufulan weli ila systemka Somaliland federaal maaha, waa system centralized. Wax kasta centralized kay moodayaan, moogti.
Shalay Dubai baa ku qufulay.
Marka laga hadlayo maamul goboleed, waxay moodaysaa in la cararayo oo Muqdisho la tegayo, Muqdisho laga helayo power, moogti.
No, sidaa ma.
Gobolkaagaa kugu filan inaad eray, Deeqay, madax ka samaysato, adu cashuurta iska qaado, tilaado nin waliba daantaad Hargeysa ka degantaad cashuurtaada ka qaadanaysa, haddaa haysaa nin waliba intiisuu qaatay.
Adaa ismaamulaya.
Inaadeer, aad baa idiin sii salaamayaa. Waxa weeyaan horta Soomaalidu waxay tiraahdaa waxna aan qalano, midiyaana aan qarsano, maha wax socota. Marka aad baa idiin sii salaamaya.
Haye, haye, insha Allah, haye.
Haye, haye.
Gabadhaas hore u socoto, way dhawaan dheeraysay.
Fahyow, waxaa u baahan tahay dadkaaga inaad fahansiiso federaalka. Federaalka muxuu ku imaaday, suusa ku imaaday. Federaalka waxaa laga raadinaya waa cadaalad. Nin walba wax cadaalad darro tirsanayaa.
Ama dadka weli dadka shacabka reer Somaliland federaalka waxay moodaan, mataqaanaa brother, in la dhoofayo Tigid in diyaarada la korayo, Muqdisho la tegaya moodaan, moogti.
Dadka fahansiiya. Maamulka hadda federaal, haddii federaalka ku biirto Awdal State, madaxweynaha ay kaa soo dooranayaan madaxweynahooda, system dowladeed ay dhisanayaan oo wax walba leh oo sidii dowlad u shaqeeyo. Dowladda federaalkana waxay u qaabilsaanaysaa wixii dibadda, wixii arrimaha gudaha waxaa qaabilsanaanayo maamul goboleedka qaabilsanaanayo, wixii shaqaaleysiinta, waxbarashada, caafimaadka, waxaasoo dhan ba dowladdaha waxaa qaybsanaya maamul goboleedyada. Marka nin dad shaqooyin badan baaba soo baxayaba iyo siyaasiyiin badan, xilal badan soo baxayo. De federaalkana wixii internationalka xuduudda ka baxsan unbuu qaabilsan yahay. Teeda kale, ninka reer Awdal hadduu federaalka ku biiro, dee Odol ma soo guurayso, dhulkeeda joogaysaa. Laakiin dee wada shaqayn unbaa la iska rabaa un. Wixii gobol ahaan dhaqaalaha waddanka la qaybsanaya, resourcekana qaybtooday kasoo qaadanayaan. Laakiin hadda dee qaybtooda waa la qaataa. That's why federaalka loo raadinaya, nin walba uu raadinaya federaalka. Teeda kale, xal baaba loo arkayba. Xitaa dastuurkii hore hadda waaba la bedelay, qabya qoraalka ahaa. Wuxuu qorayay hal tuulo ama hal degmo ama hal micnaha hal adiga tuulo iska dheh, hadday diido maamulka ka tirsan tahay, si toosa waxay u hoostegaysaa dowladda federaalka. Maamulkana waa lasoo magacaabayaa, dhaqaalaheeda iyo waxeeda, resourcekana qaybtay wax ku leedahay xaqeedana waa lasoo siinaya. Waa intaa un, waxa wax kale maaha.
War haye, de saa ma aha. Waayo.
Soomaalina isku imanaysa.
Waayo Waxyaaba la qiimeynayaa jira, waa inaad ogaataa walaalow. Meel aanay waxba ka soo bixin waxaa la eegayaa.
Ma isku filan tahay meeshani? Nobody intaad meelun iska fadhiisataa aad odhan karto maamul baan ahay. Maamulkee tahaa lagu leeyahay? Ma isbixin kartaa? Dowladda federaalka maxaad soo gelin kartaa? Qiimayn baa socotaa. Haddaanad adigu isbixin karayn oonad caafimaadkaaga, waxbarashadaada isbixin karayn, oo deegaanka gacan ku hayntiisii dhaqaale ahaan aana dowladda federaalka waxba ugu fillayn, maxaa lagu falayaa markaa dowladnimadaada? Mana gaga cidlaa fadhiistay baa la rabaa.
Dalka hadda Soomaaliya xaaladan uu ku jiro wax xisbixiyey maba jiroba. Waxa keliya looga doortay waxaa waaye deeqda caalamka laga soo qaado.
Anigu anigu shakaalo markaad sidii UK markaad sidii UK dadka sidii UK markaad ka dhigto Soomaaliya.
Adduunka markuu
Sida UK maaha dee.
Dalka markuu hagaagaa la dhihi karaa muxuu meeshan wax soo saar leedahay.
Sida UK maaha, waa xaqiiqo weeye.
Habargidir maxay keentaa? Habargidir maxay soo kordhisaa dhulkayga? Bal Habargidir, bal dhulkan ay degto maxaa ka soo baxa mad sheegi kartaa?
Maya, maya, maya.
Ilaahay abuuray.
Stagekan iminka aan joogno, Faahiyo, waa runtaa. Eega, dhegeyso, war dhegeyso. Stagekan iminka aan joogno, of course xal baa loo baahan yahay. Waxaa jira dad meel isku urursada sida Somaliland oo kale oo furfur lagu wado. Khaatumadan baa laga leeyahay, waa la wadayaa hadda, cid wax lagu diidi kara male. Waa stagekan iminka aan joogno, laakiin waqti baa iman doonaa dee sidan aanay xaaladdu ahayn oo de la yidhaahdo maxaa de ha la isku geeyo two state solution. Ma jarteen baa diidi doonaa. Two state solution waa waqooyi iyo koonfur oo waxbaa lasoo ururin doonaa. Dalku federaal buu noqon doonaa. Federaalku noqon doonaa waa maxay? Four state kama badan karo, laakiin buul waliba meel ha fadhiisto oo mara ha samaysto. Dowladnimoba ma aha. Waxa waa la isku daririyaa. Koonfur Galbeed waa qualified, Puntland waa qualified, Somaliland waa qualified. Waa in maamul kale la sameeyaa oo waxaan Galmudug la baabi'iyaa oo Hirshabelle waxa la isku wada geegeeyaa oo dhinacan xataa Jubbaland I don't think inay qualified tahay waxa dib loo eego.
Haba la isku geeyo ma xume, mise ogol yihiin waa su-aasha.
War ogolaansho maaha. Aduu stagekan maantaad ka fikiraysaa intay years baan kaala hadlaya.
Maxaa la raadinayaa?
Maya, xaalado bedelan baa iman doona.
Shakalo Abwan.
Maya, u kaadi. Waqti
Abwan, Abwan, maxaa la raadinayaa horta, ma taqaannaa?
De hadda waxaa la raadinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Midnimada waa laga horeeyaa. Midnimada waxaa ku horeeya in la heshiiyo. See lagu midoobi karaa iyadoon la heshiin? Waxaas macquul maaha.
Walaal, heshiisku wuu iman doonaa. Walaal, dhegeyso, midnimada ummadda Dhegeyso walaal, midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay ku imanaysaa tuulaba hadday tuulo ogoshahay wixii is ogolay inay meel wada fadhiyaan at this time, in meel la wada joogo.
Kow waa in la heshiiyaa. Yaa soo Hiiraan aan is ogoleen, Hirshabeelle aan is ogoleen, Hiiraan iyo Hirshabeelle kala noqdeen.
Wixii is ogol baan ku yidhi.
War maysa adiga?
Hadda kelmadaydaa maqal. Laascaanood iyo Garowe waa walaalo, waa isir wadaag.
Ha, mise ogol yihiin marka waa su'aale. Isma ogola.
Isma ogola, isma ogola, laakiin xalku waxa weeye in maamulka In sidaa ay u fadhiyaan labada imika ku ahaadaan, dowladnimada Soomaaliyeed ogolaadaan, calanka laga wada taago, wada shaqayn la sameeyo.
Gado iyo Jubbaland.
There is a long way to go.
Ha, waa long way.
Mustaqbal siyaasiyaa jira oo meel baa lagu socdaa.
Laakiin dadka se isku ogolaanayaan waa markay heshiiyaan, dadka markay heshiiyaan.
Marka dadku heshiiyaan, waxooga cafis dhaco, layska wada qoyo maamulada, laysdhexgeliyo, integration la sameeyo, xulidda baarlamaanka si kale qaab kale loo dhigdhigo, ummadda si kale loo wadaa, si kale loo wadaa. There is a long process. Soomaalidu samirkaa male, laakiin haddii taa laga shaqeeyo, Soomaaliya afar state federaal ka badan walaal ma qaadi karto. Wixii intaa ka badanna waa waali. Anugu soo dhegeyso, anuu soo ree Awdal ma yihi.
Afar jeeri,
Awdal soo ma yihi. Adeero, Awdal in Hargeysa lagu daraa baan jecelahay, iyo Berberiya laysku wada daro oo dhinacan laysku daro oo Somalilandta isku qufulanba, xataa Dhulbahantaha laftiisu yimaado oo inagu ree waqooyi ahaana ku
May, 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 may. Reer waqooyi wax la dhaha ma jiro. Annaga reer Dhulbahanta haddaan nahay, waqooyi waa ka baxnay.
Maya, dee dhegeyso dee, hay maya dee waa propose, waa propose ma karaan kuri maanta Dhulbahanta macquul.
Dee Shakaal inaad dhulbahantaa
Dee anigu fikirkaygaan hadlay dee, maya baan
Garaadka dhegeysan.
Inaad seed uga hadli dee, Dhulbahantaa rag baa uga dhintay Somaliland dhulkooga.
War waa la dhintay, dhimashada Ilaahay baa xukumay.
Garaadka dhegeysan.
No, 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 inaadan adu waxaan way kugu fududahay, waayo adu waxba meesha kaagama dhigin.
War waa la dhintaa dee inaadeer, maxaa ka dhacay?
No, ayaa dhinta de, ayaa dhinta. War laba kun oo wiil bay ku waayeen waxooga.
War waa la dhintaa, waa la dhamaadaa.
Inaadeer de hay nimankan Hargeysa laga maamuli maayo, miskiin gada buursiyo Boorama ku cuno iska miskiin indhaxa fujalina nimankan u talin maayo.
Waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey
Nimankan waa niman la dheeri. De waxaan suuroobi karin ka daa rag kaama qabtaana meesha raggan waa lagaga dhintay.
Walaal dhegeysa dee, walaal dhegeysa. Dee walaal dhegeysa, hay aan ismaqal dee inaadeer.
Laa ilaaha illa Allah. Wallaahi, dee Dhulbahanta ka dhaa, dee Dhulbahanta kaa yeela haddaba.
War bal deganay noo kaadiya war bal jabhadii baa warkooda galnay, ka warrama, xillina waan joognaa.
Odhodho, odhodho, odhodho.
War bal deganay, ii kaadi, ii kaadi.
Waxay adeer nimankani waxay isaaq yeeli maayaane.
Waar bal
Waa sidee?
Dee bal bukaadiya. War waxaan ku weydiiyey, Faahiyo, ima qalinayo.
Ani imika dumarka idin fikrada ama
Walaal ukaadi, walaal ukaadi, hay deganay dee maqal walaal, maxaa ku helay de walaal? Aniga
Aniga noo dhiiba nagtana, maxaa dhacay? Malqadaada
degan bal waayahay walaala, sug. Anigu waxaan doonayaa hal shay inaan ku qualify gareeyo, hal shay inaan ku qualify gareeyaan doonaya. War anigu Faahiyo waxaan kaala hadlay, Faahiyo, Shaqar badan ba kaa baxaysa iyo sugnaada. Waxaan ka hadlaya inaad fahantaan waayo isku daya. Anu waxaan kaala hadlay mustaqbalka Soomaaliya. Waa goorma? 1950-ka, 60-ka, 70-ka maba noolinba. Waxaan aad sheegaysaanee dhacay ee dhan walba ka dhacay, shalay gobolka Awdal dhimashaa ka dhacday, in 2 hours baa 700 lagu laayay. Maxaa laga xasuustaa maanta? Soomaalidu waa xumbo, waa soore.
Dama adu choice, de adigu choice baanad lahayn.
De walaal intaadi faaya, dee anaa walaal.
De adigu choice baan lahayn. Isaaqu ma ilaawen dilkoogi iyagu.
Ma yar hadlaa, faahiyo?
Dee haya hadal, laakiinse dee inaan wixii suuroobi karaa saxa, ma ogtahay, wixii ummadaha kale ka suuroobi kara ka daa.
Eritrea.
Hadal oo dhameyso, annagana na sii mayga markana hadal.
Waayahay, hayeenaadeer, waay.
Soo daay, hadle.
Eritrea dagaalkii Baadame 450,000 baa ku dhintay, waa nus milyan. Solution baa laga gaadhay. Anu malihii Somaliland waxaa la yidhaha mustaqbalka ma qabo, laakiin waa fikir iman karaan ku idhi midnimada ummadda Soomaaliyeed si loo helo. Siyaasaddan Hargeysa taalle cunsuriganina intan years way tegayaan. Waxani waxaan wadaa aabahood wasay ee Muqdisho joogay ee sanamiisamka ah, they will be gone, way baxayaan. Waxaa iman doonaa fikir baa iman karaa, two state solution maaha four state solution. Gobolada sidee la isku raaciyaa? Waxaa laga yaabaa Laascaanood ama SSC Khaatumo, waxaa laga yaabaa offerka ay ka heli karaan gobolada waqooyi inaanay isla wadaagga Daarood aanay ku heli karin. Waa wax suuragala oo gobolada waqooyi haddii ay ku tagaan Soomaaliya ay kuraasi badan iyo saameyn ku yeelan karaan, ila way xisaabtamayaane. Haddii la yidhaahdo system qabaliya ha loo guuro, waaba laga guuraya kan 4.5-ka. Waxaa laga yaabaa Puntland hadday wax la yidhahdo dhinaca gobolada saa la isku raaciyo inay ka doorbidaan inay Hargeysa wax la yeeshaan, iyaga oo offerka badan iyo kuraasida iyo masabka siyaasiga ee Soomaaliya ka yeelan karaan ay ka badan karta ka Hargeysaadi. Waa wax iman karaa, anu ma ogi. Ummadda Khaatumo waxay ku dagaalantaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hargeysa hadday tidhaahda maanta unitygii Soomaaliyaan raadinayaa, maxay isku diidan yihiin Laascaanood iyo Hargeysa oo aan ka ahayn midnimada ummadda Soomaaliyeed?
Wax badan baa jiro oo shaka la isku diidanaya.
Walaali maqal, maantuu jiraa, maantuu jiraa, waayo caqli yeelo, maantuu jiraa baan ku yidhi. Kaltuun waatan way joogtaa, waan aqaanaa, adiga waan ku garanayaa, waan garanayaa, waa sax. Maanta feelingka aad dareensan tihiin generation Haa, generationkan idinku xigaayay ma dareemi doono.
Ma hadli karnaa, Farxaano?
Waa inaad fahantaan idinka laftiinu in 10 years, 10 sano kadib, painka anigu aan dareemaya Laascaanood iyo wixii ka dhacay 5 sano kadib, Soomaalidu waa masaakiin, waa sida umusha.
Inaadan anagu ilaawi mayno intuu wiil wiilkii ka nool yahay.
Haye Kaltuun, ay sii daa inaad Kaltuun soo dhawow, boqoradii salaamaya Kaltuun.
Inaad wada salaamaya dhammaantiin. Horta annaga iyo reerkaas in la isku kayo xoqo maahaba, ma fahantay?
Aad iyo Kaltuun, waxaan ka hadlayay maad fahantay? Maaha ujeedadu.
Maya, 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 weligay waxna wadaagi mayno inta gabar.
Shakalow, mayga dadku qaybi na soo gaarsiin.
Kaltuun hadalka siiya ilmaada reyaal
Intay naga nooshahay inaade reerkaas wax systemna naga dhexayn maayo, waxna naga dhexayn maayaan. Intii wiilkii iga laxaadeelay, kii iga indhabeelay, guryahaygii daarahaygii lagu dumiyey, maxaan sheegaayey, Daarood nacayb. Inaadeer macaan, 30 sano ka hor bay leeyihin siyaa dareena dilay, ma fahanti? Marka adi Farxaanow, haddaad ilowdo adiga 700 ee maalinta lagaa dilay, inaadeer macaan, aniga noloshay inta ka hadhay ma ilaaweyo.
Anagu doqonimaa la ilownay inaad ka soo wallahi.
Marka idigu tiili haddaad ilowdo, waxaa la yeelaa waa ilaawaa, laakiin se la yeelaa ma ilaawo. Iyo waa laga yaabaa inay ilaawaan, laakiinse aniga Kaltuun ahaan iyo Khaatumo ahaan iyo Daarood ahaanba ma ilaawi doono noloshay inta ka hadhay. Gabadhaydaan ilaaweyn, gabadhay sii dhashaan ilaaweyn, wiilkayga wiilku sii dhalaan ilaaweynin. Marka wax naga dhaxayn doono haba yaraatee ma jirto. Taa marka xagga iska dhiga. Horta annaga iyo reerka inaan isku soo noqono iyo wax wadaag yeelano iyo warniyo anigoo Etoobiya ka xidhaa laga qaatay, ma fahan? Marka taa ayaa lagu lugoyn waana idin salaamayaa.
Aad iyo aad Kaltuunay.
Yaa Farxaan.
Kaltuun waa boqorad, ma taqaanaan reer Khaatumo meeshaad ku aragtaan dhulka ka qaaday ilmaada reyaal aad iyo aad.
Farxaan waa Farxaan Booran.
Waa wanaagsanaya walaalo, soo dhawow Darwish.
War adiga golaha waa salaamayaa.
Laa ilaaha.
Meesha ma garashaa?
Ilaa anta waryaahe, amiirkii waa soo galay, boqorkii boqorada soo galay.
Waxaan ka yaabanahay deganay.
Inaadanu magacaaga sheegi maayo, ku soco halkaa codkaagaan
Meesha ma garashaa la isku siinaya, waan iska baxnaa miya?
War may, waa salaamayuun walaale balukaaday. Ninkani waa walaalkay,